Guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Prosperity Party, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhahdo PP, ee talada dalka Itoobiya haya, oo 4tii maalmood ee u dambeeyey shir ku jiray, ayaa soo saaray go-aano la xidhiidha sidii heshiis rasmi ah loogu bedeli lahaa isfahamkii ay dhowaan kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana madaxda xisbigu sheegeen in si isku mar ah labada dowladood u kala bedelan doonaan masaalixda ku jirta isfahamka, taas oo micnaheedu yahay in ay mar wada dhici doonaan adeegsiga badda Somaliland ee Itoobiya iyo aqoonsiga ay helaysa Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in sidoo kale aanay Somaliland oo keliya ahayn ee ay dowladda Itoobiya adeegsan doonto badaha dowladaha ay jaarka yihiin ee kale. Xisbiga talada haya ayaa isfahanka Somaliland iyo Itoobiya ku tilmaamay xidhiidhka dhaqan dhaqaale ee dhex maraya dalalka gobolka Geeska Afrika iyo Itoobiya, kuwaas oo mudan in la tixgeliyo ama la siiyo mudnaan gaara. Guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga PP ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda isfahamka Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen bishii January 1deedii, kaasoo arrimaha ugu muhiimsan ee labada dal isdhaafsanayaan ay ugu wen yihiin kala bedelashada adeegsiga badda Somaliland iyo helidda aqoonsi rasmi ah oo ay dowladda federaalka Itoobiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga PP ayaa sidoo kale ka hadlay qaylada ay dowladda Soomaaliya ka muujisay heshiiskan oo ah mid loo qaaday dhanka horumarka gobolka. Ururka talada Itoobiya haya ee PP ayaa qaraarka ku sheegay in cambaaraynta isfahamka ee ka timi dalka Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta ay dowladda Itoobiya u aragto mid lagaga soo horjeedo horumarka iyo barwaaqada dalka Etoobiya. Xisbiga ayaa sheegay in kulamada 4ta cisho socday ee ay yeesheen xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ay sidoo kale ku gorfeeyeen arrimaha kale ee ay ka midka yihiin wax soo saarka beeraha, dhoofka ganacsiga, macdanta iyo warshadaha sonkorta. Kulanka waxaa guddoominayay madaxweynaha xisbiga ahna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Aadan Faarax, ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha ee xisbiga talada dalka haya ee PP, iyo Temesgen Tiruneh oo dhowaan loo doortay ku-xigeenka labaad ee xisbiga PP.